Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaan jeclahay inaynu dhowr arrimood ku dul istaagno kuna falanqayno. Marka hore, sidaadaba markaad qof Soomaaliya tahay aad baraha bulshada eegto, waxa indhahaagu qabanayaan waxa ugu badani waa war dhiilo leh. Waxa ay indhahaagu qabanayaan ama dhegtaadu maqlaysaa waa dhiilo iyo colaad iyo dagaal socda iyo wiilal Soomaaliyeed oo meel isku rifaya. Taasi waxay u baahan tahay Soomaalidu si guud inay uga fikirto. War hadda maantadan aan idinla hadlayo, inta aan anigu xusuusanahay inay ka badan jiraanna waa laga yaabaa. Geyga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya 12 dagaal baa ka socda, ka badan inay yihiinna waa laga yaabaa. Intaasoo dhan markaad fiirisid, walwal iyo walbahaar, argagax iyo amankaag ayaa kugu dhammaynaya oo aad tidhaahdo hoydha dalkii xaggeeba fayow, yaa isu caafimaad qaba, yaa isu fayow. Taasi waa arrin guud oo u baahan in laga subxaanalaysto, Ilaahayna la baryo. Taa markaan intaa kaga imaado, laba arrimood oo kale oo dhinacaas iyo deegaanadaas khuseeya inta badan aynu falanqayno oo SSC Khaatumo iyo aaggeeda ayaa waxaan jeclahay laba qodob inaan isdul taago. Waa qodobka koowaad, waa saameynta go'aamadii shirkii Badhan ee shalay soo baxay ay yeesheen. Waa midda labaade, waa oday la yidhaahdo Buurmadow oo meelahaas aan ku ararkayay kiliibkiisa. Saddex arrimood oo uu taabtay baan rabaa inaan si gaara usii dhuuxno. Shirka Badhan iyo saameyntiisayse qayb ka tahay inuu hadlaba, saameynta shirkay qayb ka tahay. Shirkaa Badhameedii wuxuu iftiimiyey wax dad badan mugdi kaga jiray oo lahaa waraadha qolyahani malaa maba shiri karaan, malaa ma tashan karaan, tala ku heshiin maayaan, isla qaadan maayaan, gogol isugu iman maayaan, aayahooda ka tashan maayaan, dayacooda iyo waxyaabihii ka dayacan urursan maaya. Halkaasaa show dad badan islahaa. Shirar saacadihii ugu dambeeyey aan baraha bulshada meelo ka duwan kaga qaybgelayay, dad badan baaba la anfariirsanba oo leh wallaahi haddayba shireenba isafgarteen, war saanay u shiri karin. Soo dad iyo dal iyo dhalashaba ka dhaxaysa ma. Taas markaan intaa kaga imaado, shirkaas oo runtii inta arrimaha deegaanada la socotaa ay aada u soo dhaweysay una aragtay xal deg deg ah oo laga gaari karo arrinta Ceerigaabo ee in dhaweyd cakirnayd, oo anigu aan ka mid ahay, ummad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecelna ay ka mid tahay, meeshaas iyadoon dhiig ku daadan in caqligu shaqeeyo, ninka guri uusan lahayn boob ku haystaana caqligiisu shaqeeyo, ninka calan uu leeyahay rabo inuu dad ku sanduleeyana caqligiisu shaqeeyo. Maanta aan halkan ka hadlayo, dhinacan SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland haddii intay duulaan Burco duulaan ku yihiin iyo Berbera, daalimiin baa tiin baynu odhan lahayd. Laakiin qolada intay soo duushay le reero islaameed, taladiinu ma jirtee taayadaa jirta, astaantiinu ma jirtee taayadaa jirta, dhul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku oolaysaa ma jirtee waa la kala goynayaa, go-aankaygaadna ku tolan tahay nin kugu khasbaya, anfariir iyo amankaag bay kugu noqonaysaa. Waxa meesha yaalaana waa intaas. Isbeddelkii meesha ka dhacay, Khaatumo la sameeyey, Maakhir soo guuxayso, Puntland hore u jirtay, arrintaasa waxaa la rabaa bed dhul oo fara badan oo dadkaasi degan yihiin in la yidhahdo khasabaad waxaad ku tihiin maxay SNM iyo gooni ogos. Taa ku dheeraan maayo, waa laga dharagsay. Saameynta shirkaasu yeeshayna sida fiinta looga qayliyo dhinacan iyo SNMta, waxaan arkayaa dad badan oo ka qayliyey, dad dantooda ka tashaday, aan cid caayin, cid aflagaadaynin, aayahooda ka tashaday, maatadooda u taliyey oo la dhibsanayo. Waxyaabahan aada uga yaabay wey dad iyagu intay tashadeen aan cid xamanaynin oo cid xasdiyeynin, oo intay tashadeen taladii ay u tashadeen iyagu isku tashadeen ee aayahooda ka tashadeen laga anfariirsan yahay, laga qaylinayo, laleeyahay way tashadeen. Oo hadday tashadeen maxaa ku jaban? Tala soo uma taalo? Soo rag maaha oo wax badani kama dhexeeyaan? Soo inay tashadaan dantooda maaha? Iyadoon mashaakilba jirin oo xaaladiba naba tahay baa in la tashada ay muhiim tahay, oo aayaha soo socdo iyo laga tashadaa ay muhiim tahay, iyo masiirka ummadaba laga tashado. Taasi waa taasoo waxay isu kay qaban weyday. Baran shir baa ka dhacay, reer Maakhir, reer SSC baa shiray, Hargeysaa sida fiinta uga qaylisay. Waraadar maxaa kaaga galay? Ciyaalku waxay odhan jireen what 54 you bay odhan jireen, maxaa kaa galay? Taasi waa taasoo waa saameynta uu yeeshay. Buur Madow aan usoo dego. Buur Madow saddex qodob oo cajiib ah yaa hadal uu jeediyey oo runtii dheguhu soo tufayaan baan rabaa inaan si gaara isu dultaago, oo runtii aad isdhahaysid ninkan odayga ahi fayoobi badani ma jirto miyaa? Hadalka waa loo meeldayaa, waa loo sahansaa, hadalkaaga waa loo sahamiyaaye. Aad isdhahaysid ninkan odaygan wallaahi hadalka uma sahmin, horeyna aynu ogeynoo hadalkiisu dee iska hor iyo daba imanayay.
Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: waxaanu dagaal ka gelaynaa ilaa iyo Qorlugud iyo ilaa iyo Ceerigaabo, dagaal baanu ku qaadaynaa. Hadal nin weyn maaha. Xitaa haddaad dagaal qaadaysid, Buur Madoobow, hadal nin weyn ma aha. Haddaad dagaal qaadaysidna cidina gacmaha iyo lugaha kuma hayso. Dagaalku awalba waa socday, kaad hadda qaadaysaan garan waaye. Dagaalka awalba socday ee laba jirsaday iyo saddex jirsanaya, ninka hadda xaydxaydanaya ee haddaan dagaal qaadaya, anugu wuxuu ujeedo ma fahmin. Cigaal Shidaad un baan sheekadiisa u daayay. Qodob waa qodobkaas ay qabo. Arrin aan aada uga yaabay buu runtii ahaa. Dagaal baan qaadaya oo maawal baan dagaal soconin. Soo tan la isku basbeelay ee la isku rifayo ee waxaan ku idhi kabaha gacanta lagu soo qaatay ilaa iyo Nugaal isu soo baacsaday, sow tanfiigihii Burco iyo Berberihi Hargeysa soo galay iyo Wajaale. Odayga hadda leh iyo kow dagaal baan qaadaya, horta sheekadiisa ma fahmine, bal aynu eegno wuxuu sheegayo. Dagaal wax ka duwan buu soo wadaa baan malaynaya. Taasi waa taas. Ta kale ee aada ula yaab kale waxaa weeye, isaga oo qoladaa shirtay dhaliilaya oo iyaga xagxaganaya oo isku diraya hartiga gudihiisa oo Xasan Sheikh iyo wax iyo ka sheekaynaya, ayuu wuxuu yidhi: qoladiinaa harti meesha ku shirtay annagu nabad idiinma hayno, guryihiinnii Ceerigaabo ninkii gadanayana waa ka iibsanaynaa, ninkii gadanaya waa ka gadanaynaa, ninkii saa kaga maqnaanayana isaga u taalla. Hadda waa ninkaas waa geela sayn cadiisii durdurisay aarankiisa. Maxaad moodaa? Weli ma maqal dhaqan qof sheeganaya oo dhinaca SSC ka soo jeeda ama harti ka soo jeeda oo leh hantidiinaanu bililiqaysanaynaa. Hal mara dhegahaygaasi ma maqal. Daawadayaal badan baa igu xidhan oo aan salaamayo sharaf leh. Haddaad adigu og tahay, hoos igula wadaag. Hal dhaqana oo dhinacan SSC ka soo jeeda ama Maakhir ka soo jeeda ama Puntland ka soo jeeda, magacaad rabta ula baxo, hal dhaqana oo leh waxaanu bililiqaysanaynaa guryihiina Burco ku yaalaanu boobaynaa, waa haysanaynaa, waana idinka gadanaynaa, qof magac iyo mansab sheeganaya, xitaa dhalinyarada dhafoorraxiirta ah ee timaha tidcan ee qalasyada ah ayda ku jira xitaa lagama hayo. Taana sumad iigu dhig, waa ninkaa weyn iyo hadalkiisii. Hadalka kale aan isleeyahay in sumad lagu dhigu mudan yahay waxaa weeye, wuxuu yidhi hadal aan aada ugu diirsaday oo in badan la qarinayay oo in badan SNM ay xaqiiqada ka meereysanaysay. Wuxuu yidhi: hartiga dad iyo dal midna nagama dhexeeyo. Ilahay baadan been u sheegin. Horta dad dhexayntiisa xaggan iyo dhig. Dal dhexaynna waxaa la yidhahdaa dad isku shaandhaysan, isku meel degan, magaalo la wada degan yahay, hal magaalo oo saddex qolo degan tahay, afar qolo degan tahay, hal meelaa jirtay oo dadka ka dhexaysay. Annagu suu hadlay u hadlay mayna, cadaaladdan ka hadlaya. Degmada Ceerigaabaa jirtay oo la wada deganaa, xeerar lahayd, nidaam lahayd, daan la kala degan yahay lahayd, system lahayd. Laakiin waxaasoo dhan wuu iska indhasaabay. Wuxuu yidhi dalna nagama dhexeeyo, dadna nagama dhexeeyo. Tiisase in lagula garnaqsado hadalkaa uu yidhi, ma isaguu dhib ku yahay mise dheef buu yahay isaga? Waa garan waaye anigu. Bal markuu leeyahay ile waa ragga ku doodaya dalku waa Somaliland baa isaga doodiisu waa saas. Doodiisu waxaa weeye dalku waa Somaliland. Haddana wuxuu halkan ka yidhi dal iyo dad midna nagama dhexeeyo. Taadaasaynu ku guddoonsanaynaa. Buur Madoobow ama magac kaleba dhalinyarada ku sheegayeen, iyadaan guddoonsanaynaa. Waxba inagama dhexeeyaan, soo ma? Waxba inagama dhexeeyaan, adaruna nabadgeli. Waaba intaaba warkiiba isaga gunaanaday. Mar hadduu yidhi waxba inagama dhexeeyaan, dhulna inagama dhexeeyo, dadna inagama dhexeeyo, dalna inagama dhexeeyo, dalkii inaga dhexeeya ee Soomaaliyeed iyo dowladnimadiina aad adigu lugaha goynaysid, adeero taada inoo guddoomiyo, gurigaaga joogkaygan joogayaa. Haadaa billahi tawfiiq. Warkuwa waa gamba. Odaygu bahasha suu isu lahaa isdifaac buu isku foorariyey. Odaygu suu isu lahaa isdifaac oo shirkaa baran xagxago oo Xasan baa dagaal soo qaaday dheh oo hartiga isku dir, suu halkaa dab uga shidayay buu isagii bahasha isku foorariyey. Keliya wuxuusan ka fekerin reactionka ka dhalanaya hadalkiisa oo ah waxba inagama dhexeeyaan, soo maa? Waxba inagama dhexeeyaan, waxaaga kuguma hayste, waxayga haygu haysana, nabad banaankaaga joog, banaan mare maradiisa geed ma qabsade. Wuxuu kaloo meel ka dhac weyn oo iyadana hadalka ku jirtay inuu duray oo cambaareeyey qoladii ergada ahayd ee iyagu markii horena soo direen ee Hargeysa laga soo diray ee Garaad Kulmihii hogaaminayey, oo shirkii Baran xitaa shalay laga hambalyeeyey, oo la yidhi dadaalka nabadeed, qodobka lixaad haddaad dib u fiiriso, dadaalka nabadeeda ay wadaan waa mahadinayna, waana soo dhaweynayna. Isagu laakiin dhaska biinku ku riday, daaqaduu ka saaray hadalkaana, meeshuu ka saaray colaad iyo nin isqaawiyo, yidhi ka gees iyo ka gees xabad baan ka bilaabaya iyo dagaal baan ka bilaabaya. Hadalkaa sumad ha loogu dhigo, hadalkaa Buurmadow sumad ha loogu dhigo.
Beforetiisii hore iyo aftertiisiina waa isdaba taallaa. Shalay isagoo le "Abtiyaalow, abtiyaalow, dhulka waa la wada degan yahay, dhinaca yaga nabad baanu haynaana," way duubanta. Isagoo habeen iyo maalin codad iyo fariimo soo dirayana waa la hayaa, miidiyaha tuu kaga hadlayana waa la hayaa. Waxalaale wuxuu kaga hadlayey ee saa isaga hor iyo daba imanaya aad dhehaysid waa imise qof 20 ilaa 2023-kii inta clip ee uu duubay ee midba mid uusan la haysan, ee uusan la haysan ha iisii joogta, midba mid burinayo, isagoo isburinayo, "Ayeeyo, adaa isdilaya, isdaa." Ilmihii yaraaye muxuu yidhi? "Ayeeyo, adaa isdilaya, isdaa." Buurmada waxaan leenahay, adaa isdilaya horta isdaa. Afkaagii baad isku gowracaysaa, adigiibaa iska hor iyo daba imanaya. Hadalladiisa oo dhan hadda markaad dhegaysatid oo iska wada hor iyo daba imanaya. Aad baan ula anfariiray hadalkiisa. Runtiina waxay u baahan tahay in la dhooxo jahwareerka meesha ka jira, talaxumada meesha ka jirta, qaabdarrida meesha SNM haysata. Iyagiina waxaan ku iri, iyagiina ay la kadeedan yihiin, dariskoodiina ku kadeedeen oo ku dhiban yihiin. Ya waxaan dariskaa maxaa oran jiray, waxaan caanii nabad hayn waa la qaadaa, dariskaagu dhib iyo dheef wuxuu qabo oo soo gaadhay. War saddexdaa qodob ee odaygaas ama afartaa qodob ee odaygaa hadalkiisa ee dalabtalena inaan isyar dul taagno, sumad ku dhigno waa jeclaa. Arrintaa Ceeri Gaabana badhaadhiya barwaaqaan ka rajaynaynaa. Wax ka qurux badan baase jira arrintaa la guddoonsaday ee difaaca ah. Weerar cidima guddoonsan, difaac baa la guddoonsaday. Waxse qurux badan baa jira, laakiin caqligii waa buur madow iyo baa caqli u ah, waa geelaa sayn cadiisu durdurayso, laga sugi maayo. Waxaa xalka ah waxaa weeye intaan cidiba dhiman oo xabada dhicin oo mashaakilku intaas sii dhaafin oo aan la odhanin hardanka wuxuu ka socdaa degmadii Ceerigaabo, oo nin waliba tamartiisa iyo taagtiisa aysan noqonin, inay intoodana iimaansadaan, maradoodana gurigooda ku haystaan. Arrintaas hadday timaado, waxaan is leeyahay laba isu imanaysa iyo dhiig dambe oo daadanaya iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo dhimanaya ma jiro. Haddii taa la waayo oo ay noqoto sankan kaa tolaya, ninkii iga dheer yahay iga soo booday tegaysaa. Hadaa bilahi towfiiq.